Weydii culimmada. Laba sanduuq baa iska rab yaalla, mid nin culimo ah leh, midna nin caamo ah leh. Kolkaasaa kii culimmadii ka leexatoo kana siisay, kii baa helay. Wax alla wixii dembi oo gala qayb baad ku leedahay. Waxaa idinkula dardaarma, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, ninkaa culimmada kuraaga siiya maanta. Bal ku furiya, ku fiiriya. Say dowladda Kenya u dhalatay, weli nin culimo maydaan siinin, keyti maydaan siinin. Maanta waxaa idinka baryaynaa ninkaa culimmada, walaalkiin, wiilkiinnii ah oo nin sheekh ah. Bal maanta Ilaahay subxaana wa sideedaa ma ogtihiin, madaxnimada waxaa loo ogyahay nin wadaadin baa loo ogyahay. Adduunka iska hallaabo, wuxuu dhan baa la iska dhaafay. Nin culimaan baa loo ogyahay dadka inuu madax ka noqdo. Waa idin baryaynaa maanta, walaalayaal. Intay dowladda Kenya ay dhalatay nin culima maydaan soo gelinin. Maanta ninkaa wadaadkaan siina kuraag, aan ku fiirinno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalkayga intaasaan ku soo goyn. Wa sala Allah ala sayyidina Muhammad, billahi tawfiiq.
Sacabka siisi. Come on. Shuba. Shuba, shuba, shuba. Shuba, shuba, shuba. Shuba, shuba, shuba. Shuba, shuba, shuba. Madaxweynahayna noogu yimid salaano. Waa ina salaante oo sacabka siisi. Come on. Shuba. Madaxweynahayna noogu yimid salaano. Waa ina salaateen oo sacabka siisi. Shuba. Siyaadey walaalkay, dalka siduu ahaan jiray, siduu maanta uu yahay, muuqaalka iyo adaal maqalkaba uu kala roo. Come on, shuba, shuba, saxde, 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 saxde. Dadweynaha Gaaris waan idin dardaarmina. Dadweyne Masaare waan idin dardaarmina. Dardaaran weeyaane, hadalkayga waa degni. Dardaaran weeyaane, hadalkayga waa degni. Hala darbado, hala digado, yay dabeel la geli. Hala darbado, hala digado, yay dabeel la geli. Halisku duubnaado halkoodii kowaane. Halisku duubnaado halkoodii kowaane. Nimaama rabin dowladdaay doolintaa ku rido. Nimaama rabin dowladdaay doolintaa ku rido. Ha lagu daadiyo badweyntii dilaacsane. Ha lagu daadiyo badweyntii dilaacsane. Away, away, away. Away, away, away. Away, away, away. Away, away. Siyaad weli. Maxaa Siyaadey ku dhale oo idoodinta? Maxaa Siyaadey ku dhale oo idoodinta? Dhibirka reer Qaasinima kala laaci kari. Dhibirka reer Qaasinima kala laaci kari. Cadaadis magalaane waa reer Aado. Cadaadis magalaane waa reer Aado. Dalkiyo dibaddu halhuu doolarkooda yaal. Dalkiyo dibaddu halhuu doolarkooda yaal. Lama damiishe ragnimo way isku dhaafayaan. Lama damiishe. Away ciidanka.
Diinta iyo cilmiga wadaad bay doonayaan, dalka iyo dadkana cadaalay doonayaan. Dowladihii hore degmadiiga intuu waa dalkeen daacad buu doonayaa. Isku duubni iyo midnin baan doonayaa, kaan ogenow diyaar baanu nahay cadaalad.
Suldaanka hala soo dhaweeyo, suldaanka hala soo dhaweeyo, suldaanka hala soo dhaweeyo. Suldaan la'aan wax dhaqmay ma laha, suldaan la'aan wax soconaya ma laha. Suldaan Mawlid hala soo dhaweeyo. Sacabihii aaw, sacabkii aaw, alaladii aaw? Ha isbeddesho, ha kululaato. War maxaa dhacay? War alaladii aaw, alaladii aaw, dumarkii aaw? War hadla, war hadla. Soo dhawaaw suldaan, soo dhawaaw odo fadlale.
Waan idiin salaamay. Abshirta Allahna waafajiyo. Dhammaan waan u jeedaa, halkan waxaa ku sugan beesha Samawadal ayaa halkan ku sugan. Waxaanan u jeedaa sagaalka dab ee Samawadal halkaa ayay ku sugan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Marka koowaad, walaalayaal, waxaan u malayna waxaa foodda lagu soo haysaa bil aad iyo aad u qaymo badan, waa bisha Ramadaan. Ileen dad Islaam ayaannu nahay. Bishaa waa inaan soo dhoweynaa, dabaaldegyo waaweyn u samaynaa bisha Ramadaan. Waxaan u malayn bishan aan ku jirno waa Shacbaan. Bishaa aad iyo aad u soo dhoweeyo. Intaa kadib, munaasabaddan aadka iyo aadka u qurux badan, inta ka soo shaqaysay iyo inta ka soo qayb gashay oo danahooda qaaska ah soo cidleeyey, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahad weyn baan idinga celinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka koowaad munaasabaddan laba jahood ayay ku yar shaqaysaa. Munaasabaddan marka koowaad, Sheekh Siyaad oo taqaanaan Alcadaala ayaa munaasabaddan subaxan halkan laiskugu imaade. Waxay ka turjumtaa xildhibaannimadiisii oo beesha Samawadal cuqaasheedii, salaadiintii, dhallinyaradii, culimmadii, waxgaradkii, hooyooyinkii, gabdhihii, dhammaan waa ka soo qayb gasheen. Aad baan idiga mahad celinaya. Qaar wuxuu is leeyahay, war ninkan ma ugaaska mise waa fotokobigiisi? Waayo waan is ognahay, hebelow waan isnaqaannaa, ceeb maaha baa la yidhi. Halkaad igu ogeedeen waa taqaannaan, meelahan usha ka babbin jira waa taqaannaan. Markaa shakhsi kasta waan ogahay oo xaaladda siyaasadda la socdo ee kursigan Ijaara kolley wuxuu is leeyahay.
War ninkan ugaaski ma ahe, waa nin kaloo lasoo tuuray. Horta ninkan waa ugaaski waaye, waa anigi. Niman yahow, waxaan u malaynaa aniga beeshaan ka dhashay. Raalli ahaada Samawadalow, wax yar raalli ahaada, meelaan rabaa inaan wax yar taabto. Marka waxaan idinga codsani bal inaad raalli noqotaan. Wax yaraan rabaa inaan beesha jag isa siino. Aniga beeshayda ayaan oday u ahay, beesha Abokor Aadan baan xataa oday u ahay aniga. Kolley waad i taqaanaan. Waxaa dhacday hadda sidan, waxaan ka soo degay tareen cadaalad darri wado. Tareenka cadaalad darrida waday een marka hore saarnaay ayaan horta ka soo degay. Sababtaa waxaa adduunyadan ummadda islaamka kala hagta oo ummadda islaamka ee taariikhda leh uu Ilaahay sheegay in cadaalad lagu dhaqo ummadda. Aniga anigoo u jeedo, caqli xumo iima geynin, anigoo u jeedo baan tareenka cadaalad xumada wado ayaan koray oon fuulay. Tareenkan meeshu ku socdo waan ogaa. Haddana khaasatan qoyskayga reer Qaasim way ogaayeen arrinta meesha, laakiin waxay maskaxda ku haysteen maalin maalmaha ka mida inaan dib u soo jalleeci doono iyaga. Maalinkii aan soo jalleecay oo dib u soo noqdayna waa maanta. Abokor Aadan dembiga ma gelin, dembiga laakiin waxaa galay dad ashkhaasaa galay, waa dad yar oo koox ah. Waxa cadaalad darrida samayni Abokor Aadan beelweyntiisa intay fadhidaa waan ogahay, xogtoodoo dhan baan ogahay oo duqoodii baan ahay. Qoys kasta arrintiisa ninka geli jira baan ahay. Qoys kasta inaan u doodona xaq baan u leeyahay. Reer Qaasim waa la dulmay. Samawadalow, iga raalli ahaada. Samawadal mar labaadaan ku celin. Waxaan idiin dhahay waxoogaa dib baan u noqon, waxyaalahaasaa ka mid ah. Waxyaalahaasaa ka mid ah.
Fiiri Cabsalan, meesha ka carara mikrofoonka.
Marka walaalayaal, reerkan wax badan buu soo dulmanay, wax badan ayuu soo dulmanay. Insha Allaahu biidnillaahi kariim, reerkan maanta meesha uu joogo waxaa soo gaarsiiyey dhallinyaradeenna, aqoon-yahanka, gabdhaha, hooyooyinka. Abokor Aadan waa beesheenna. Isku waxaan nahay quud. Waxaa weeye waa isku dhiigga, dhiigga isla bixisaa, wax badan bay isla tartaa, aad iyo aad dad isu kaalmeeyo waaye. Laakiin dad yar oo shakhsiyaad ah oo koox ah ayaa barnaamijkan sameeyey. Barnaamijkan waa barnaamij la sameeyey, waayo hadday noqoto waan ogahay afarta uma kala hiilinayo, laakiin codka ugu tirada badan waan ogahay waa reer Qaasim. Hase ahaatee waxaa weeye kaa walaalayaal, reerkan hadda dhallinyaraa u soo baxday, ugaaskooda weliba dhallinyaro xigana oo dadka cuslaade, laakiin dhallinyaro xigana hadda wuu hoggaaminaya. Waa soo jeednaa annaga, markaa dad soo jeedo baan hadda nahay. Laga bilaabo maantana siyaasadda reer Qaasim weliba khasuusan waxaa hoggaaminayaa dhallinyarada. Taa halkaas ayaan ooga baxay. Beesha Abokor Aadan waxaan u malaynaa cadaalad darrida cid ogol ma laha. Abokorow ee halkaa ku sugan.
Cadaalad darri aan ka hor tagno. Qoys cadaalad darri loo isticmaalo yaysa jirin oo Abokor Aadan gudihiisa. Taana waxaan leeyahay Abokor Aadan, idinkana halkaa ha laga shaqeeyo. Waxaan u malaynaa Abokor Aadanow, Siyaad, Sheekh Siyaad waa taqaanaa. Hadda ka horna markay Qaasin soo qaadeen, qoyskii loo geeye ee labaad ee qaaday waa Abokor Aadan. Siyaad maanta markaa Alcadaala wuxuu marhay beesha Samawadal, waa stageka saddexaad. Samawadalow, waxaan u malaynaa ninkaa waa nin aqoon-yahan ah. Qaybta Samawadal aan rabaa inaan u gudbo. Walaalayaal, sida xushmadda badan, quruxda badan oo oga soo qayb gasheen shirkan ama munaasabadan quruxda badan, aad baan iyo aad baan weliba mar labaad iyo mar saddexaad idiga mahad celinaya. Ninkaa waxaa weeye waa nin aqoon-yahana, maadi iyo diiniba labadaba waa nin ka dhisan intaan ogahay, waana nin experience leh xagga dowladda Kenya, oo waxaan u malaynaa dhowr iyo 20 sano ninkaa uu shaqaynaya. Walaalayaal, Abokor Aadan xooggiisa 70% wuxuu isku raacsan yahay Alcadaala ayuu isku raacsan yahay intaan ani ogahay. Waayo aniga waxaan ogahay xogta Abokor Aadan. Ilaan Soomaalida waxay ku mahmaade, qabiil waxaa yaqaanaa nin ka taliye iyo nin ka tuugsade. Ani Abokor Aadan waan ka taliye, xogtiisa dhan baan ogahay. Wax meeshaan aniga ka imaaday waa eber, waa meel maran. Si fiican may maqashaan? May maqashaan? Abokor Aadan ninka uu wato waa Alcadaala. Samawadalow, idinkana waxaan idiga codsanaynaa walaalayaal, qorraxdii baa kulul, waxyaalo badan oo hadda aasan baan soo saar lahay, laakiin ma haysto wakhtigeedii iyo fursaddii iyo wakhtigii jawi oo kulul iyo odayaashan sharafta badan ma rabo iyo hooyooyinkan ma rabo inaan maaragtaa qorraxda ku kululeeyo. Samawadalow, waxaan idiga codsanaynaa walaalayaal, dad waxaan nahay ehel oo wada dhashay. Berri baad ileedahay ii keeni, maantaan kuu keeni. Aniga waxaan kuu keenay anigoo weliba dhowr derajaan isku hay. Aniga Reeqaasin keli maaha ugaasnimadiisa. Abokor Aadanna aniga waxaanahay odayga talada Abokor Aadan koow ninka galaana. Waxaan idiga codsanay walaalayaal, nin weliba waa maalin inaad maanta ninkaas aad nagu qaadaan idinkoo ma aragtaa dhan weliba eegaay. Marka ayaan rabaa inaad ninkaas Alcadaala nala qaadaan baan rabna.
Marka koowaad waa idiin salaama dhammaan reer Masalaani iyo wafuudda ka soo qayb gashay, ma meel kasta ha ka imaata. Waa idiin salaamayaa, salaan qiimo iyo qaayo badan baan idinku salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa muxushmaaga iyo martidiisa Siyaadkadiye, ayagana salaan ayga guddoomaano. Salaan kadib, waxaan malaynaa maanta waa maalin farxad badan. Meesha maanta waxaa iskugu imaaday kowa Bokor Aadan iyo Samawadal. Dhammaantiin fadhiga maanta ka soo qayb gasheen oo walaalihiin Abokor Aadan idinku yeereen waad ku mahadsan tihiin. Samawadalow, Abokorow, fadhigana maanta idinkan hagaajisteen aad baad ugu mahadsan tihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u malaynaa hadda waxaa yeertay ugaas. Ugaas aniga waxaan u malaynaa ugaasnimadey waa mid cad. Adeerkay Xaaji Aadan Cumar baa ugaas ahaay. Maanta ugaasnimad cid igale maanta iga horjoogsan kartana ma jirto, saa u ogaada. Taa markaan ka gudbo, waxaan u malaynaa maanta waad og tihiin Abakor in badan buu isgarab ordaaye. Abakor qabiil walba wax buu qayb ka soo qaatay. Maanta arrintan waxay ku maxaa xaq u leh Siyaad Kadiye oo ka dhashay beesha reer Qaasin Abakor, sababtoo ah Reer Duub 10 sano ayuu soo qaatay, MP soo ahay. Reer Maxamuudna 5 sano uu soo ahay. Xaq haddii laga talinaya maanta ayagaa xaq u leh. Hortaasuu ogaada. Mideeda kale, waxaan idiin sheegaa, Abakor Aadan maanta laba meel wuu kala ordahay, taana looma baahno. Waxaa la rabaa meeshii xaq ay lahayd Abakorow in la mariyo, ma aha in laismel hawaabiyo, ma aha. Dad yar baana dad arrintaa qaldi hayaan, Abakor ku dhex jiraan oo Abakor u dhasheen. Sidaasaad ogaanaysaan. Aniga haddaan ahay duqa reerka, aniga waxaan umalayna waxaan ahay duqa Abakor Aadan. In badan Gaaris baan u badnaay, reer Gaaris baan ahay. Duqa Abakor Aadan reer Gaaris baan ahay. Aniga waadkaada muxuu ahay Mawluud oo hadda meesha idinka iiga horreeyey, labadaanag baa oday u aheen. Odayaal kalena waa jireen, Cabdi Saalawur, Allah u naxariiste, jannada Allah ka waraabiyo, iyo Samane Khaliif. Intaanaas baa oday u aheen. Howshan haddaan dhex gallay, waagii hore waxaan lahayn Abakor kala jabkiisa ka taliya. Haddii saa noqotay, inta badan saa ay noqotay, waxaan malaynaa cod horena wuu iga baxay. Codka iga baxayna wuxuu ahay khalad, si khalad buuna ku dhacay. Annaga maanta waxaan wadanaa Siyaad Kediye, taana liiga raalli ahaado. Cod hore iga baxaa jiro, codkaasna waan soo ceshaday. Maanta waxaan garab u ahay Siyaad Kediye, sidaasaad ogaanaysaan. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida sharafta leh, Samawadal, xushmaha inta xagga nagala socotay, dumarka qiimaha iyo qaayaha badan ee Samawadal, dhammaantiin sida sharafta leh eed noo qadriseen, eed noo xushmayseen, eed noo soo ajibteen, intaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta anigu sii hadal badin mahayo, waxaan ku soo koobayaa inaad nala qaadaan ninka aan wadanno. Sababta waxay tahay muuqaalka magaalada aan ku aragnay 10 sana iigu dambaysaye waa wejigabax. Run markaan u hadalno, waxaad arkaysaa magaaladii oy ka muuqato dacdarro aad u badan. Waxaad ka dareemi muuqaalka ka jira isbitaalka Masalaani. Waxaa taa sababay oo keenay isbitaalkii oo dacwoonaya oo leh: "War maxaad dadka igala soo deenaysaan? Daawo iyo dhakhtar ma hayo." War maxaa dhacay? Weydiiya dadkii aad soo doorateen ee mas'uuliyiinta ahaa. Waxay sababtay dadkii la soo doortay inay noqdaan kuwo ayaga isku mashquulsan oo mid walba midka kale uu middo mid ku taag yahay. Ninbaa hadaayata ka dhawaajiyey ereygaas. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa annaga haddii aan nahay dadka ka yimid Mombaasa inaan ku aragnay magaalada darxumo weyn. Dadkiisaan soo doorannay, halkii la soo doortay wuxuu aadaa Kismaayo, bahashi kale Nairobi, wuxuu aadaa Gaaris. Muxuu uga dhisan waayey dhulkiisa guryo? Lacagtii uu qaatay gawaari buu ku gataa, wuxuu la aadaa Nairobi intuu magaaladiisa wax gashan lahaa oo dhaqaalaan gelin lahaa. Waxay ka muuqataa Masalaani wax soo saarkeeda waa jubbadda caanaha ee gabdhuhu la fadhiyaan derbiyada. Meelshii loo samayn lahaa wax soo saar dadkii samayn lahaa Nairobi bay ka dhistaan guryo. Lacagtii laydinka qaadayna xaggaasaa la geeyaa. Maa lagu maalgeliyo magaaladiinnan? Dhallinta ma shaqa abuur loo sameeyo? Dhallinta waxbarashada samaysay derbiyaday fadhiyaan. Kuwa master degree haysta yaa jobless ah. Wax wax u gurmada oo shaqo u raadiya lama hayo. Sidaa daraaddeed dadku waxay u baahan yihiin ninkii hadda lahaa qabyaalad baana dhumisay, waa ninkii ahaa Qaabil. Hadal run ah oo dhab ah oo biyo kama dhibcaan buu ku hadlay. Waxa dib noo ridahiyana intaan ishaysanno ee midida isku fiirinayno ee mid walba midka kale ku taag yahay, wax aan hayno ma laha. Waxaa muuqaal cad ah speaker iyo MCA aan isla hadlaynin, MP iyo MCA aan isla hadlaynin, deputy governor iyo MCA aan isla hadlaynin, ayagiyaa isku mashquulsanay. Yaa idiin maqan? Cid idiin maqan ma laha. Tashada oo caqligiina ka shaqeeya, wakhtigaa sii dhuminane dabadaa liiga riixayaa. Wasalaamu calaykum.
Xasan Maadane, anoo ku hadlayo afkii Xasan Maadane, waxaa u malaynaa cidda noo yeerate way mahad aad ay boqolkiiba mahadsan yihiin. Annugana waan soo ajiibne. Waxaan rabaa Samawadal Wixii loo yeerto oo lasoo casuumay oo maanta imaanay Samawadow wey. Horta waxaan rabnaa Samadow inaa Ilaahay ka cabsooto, inaa Ilaahay ka cabsooto oo wixii jiro la sheego. Magaaladan Masalaani la dhaho waxyaalo fara badanaa iska jira. Siyaadkeedii hadduu hadda dhaho madarasadaas aan wax u qabana, waxaa la leeyahay siyaadkeedii madarasada iyo wax u qabanaya diida. War waxaasoo lagama fiicno Samooda. Ninkii Masalaani wax u qabanay in la soo dhaweeyo maa fiican mise in la fogeeya fiican? Hataa diintayni siyaasa ah la geliyey. Waxaana na yeelahay dadka hadda oo madaxda diinta siyaasadda yaa la gelinin. Madrasad anukaa iska leh, ilmahayna akhrisanhaya. Ani waxaan ku dara midda madrasad siyaadkeedii hadduu noo imaado uu dhaho 500 aan madrasad ku bixin oo walaalkaan garabkaan qabanaya, madrasadana waa kusoo dhaweynaya. Dadaa leeyahay bersadaas siyaad maxaa iskale, siyaadkeedii yaan la aadin. Waan ku soo ajibne, waana ku imaanay anoo af Xasamaadana ku hadlay oona dambayso gun iyo gadaal. Maxaa la dhahay? Geedda gadaal ay weyn yihiin. Midda kale, ani haddana tu isii guda roogsan aa jir. Gabar gabar ninkii ku siiyo maxaa kaluu ku yeelahay? Maxaa kaluu ku yeelahay? Ii sheega. Aniga waxaa jirtaa gabadhaan qabo, gabadha bukodan reeqaas in ay taho. Anoo Axmed Cabdi Qaloosho afkee ku hadlay, siyaadkeeda waan ku soo dhaway, waana ku qaaday. Maxaa ilmo maxaa la dhahaa? Aabba loo waaye, abti looma waayo. Soo lama dhihin? Ilmahey maanta haddii aabbahood loo waayo, abtigooday ku cararayn. Wax abti ooga dhow waxaa malaynaa wax abti ooga dhow inaa jirin. Soo saas maaho? Ya ilmahey abti ooga dhow ani waxaan ku qaaday. Maxaa kale oo jirtaa? Waxaa la dhahay hala xeen hadday kugu soo herto oo yar oo wax kuu raaco waa sosodogta u dhiib kolaad fiijaan saloola ka hesho. Siyaadkeedii waa sidii sidaasaan kugu qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Samadalo waa salaamanta. Cidda reabtigayna waa salaamanta. Waxaa yeelay waa inoo soo ajiibeen, waa inoo yeerteen. Ninka kusoo ku yeertay wuu ku xurmay horta, annagana waa soo ajiibnay. Marka sidaasaa adigana ugu mahadsantiin. Marka waxaa weeye wakti maanta waxaa weeye waa aragtidii horreysay oo koowaad. Marka maanta aad noo yeerateen anigoo waxaa waaye Bahaa Cabdala baan aan wakiilshayni, laakiin walaal waan ku maqlay reabti oo waan ku maqlay. Waxaad ii sheegtay waan maqlay, dhiga waa igu duleelaan. Marka gun iyo geedba gadaala way u weyn yihiin. Tashi baa dambe. Been inaan sheegno waa idin qaad had ma dhihi kari, beenta ma sheegi kari. Hadduu reabtiga waxay dhahay oo shay saas leed maxaa abtiga kugu dhacmaan? Ma rabo saas inaan dhiciso, ma rabi wax inuu dhicisado ma rabo. Waxaa inuu shil ku dhashay wax kasta. Marka sidaa ilaa ligeed.
Odayaashii na soo maaragtay noo yeerteen, walaalihii maaragtay na soo qorteen oo kabta waan soo ayiidnay. Siyaadkeedii Alcadaala waa salaaman tahay, 114-ta kugu salaane. Kuley ani adiga aad baan isu naqaanaa, 2 sanaan meel kusoo wada nooleen. Siyaad haddii waxaan u malaynay reer Masalaani saa uma wada oga, hal qol iyo hal sariiraan 2 sano kusoo wada seexanayna. Marka Siyaadu waa salaaman tahay. Salaan kadib waad ii yeertay, waanan ku soo ayiiday. Kolley nin walbaba culays badan baa dusha ka saarnaa, adigana waad noo imaatay. Insha Allah waanan kuu tashanaynaa. Anigoo afkii Xasan Cabdikariin ku hadli hadda durba waan ku qaaday haddaan dhaho beenaan kuu sheegay, laakiin taladaada waan gudbinaynaa, waanan kuu tashanaynaa. Intaasaad ogaanaysaan. Wasalaamu calaykum.
Waa fiicantii Soomaal reer Ijaara? Alxamdulilah, annagana waan idin fiicannahay. Maanta waa maalin weyn oo farxad leh oo farxaddeedana aanan la soo koobi karin. Inta na soo ajiibte, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, gabdhaha, dhammaan waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaamta sharafka leh: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigu waxaan ahay nin reer Maxamuud ah oo reer Indhasheela, ugaasadaan ahayoo nin waxaan ahay reer Maxamuud Guuleeda. Ninkaas Siyaade ayaan Samadalo wataa.
Haddii magacii awowgay aad taqaanaan, Xaaji Aferey buu ku magac dheer yahay. Xaaji Afereyna wuxuu ahaa taliyaha Cabdalle, mee taliyaha Bokor Aadane. Waxaan rabaa Samuwadalow inaad i soo ajiibto, sidaad ii soo ajiibto ad ii qaado, go'aanka ma dambaysna aad i siiso rag iyo dumarba. Waxaa jirtay awowgay taariikhduu lahaa, haddaan dib idinkaga sheego idinkagama bixi karin, laakiin Samuwadal wuxuu ahaa ninkii la dhehe asaga iyo la dhaho Xasan Aadanna, ilma Qoorshal awowgooda waa labadii nin oo Samuwada lagu dhaartay. Xaaji Oyow baa la yidhahdaa, waa runtii ninka asaga, maasha Allah. Marka taladii horaan yaali jirtay dadkii lahaa waa laga weeciye. Dad waxaa lagu weeciye aan taladii aanan astaahilin oonan mudneen. Marka Samuwadal inuu noqdo shimbir guurta waxyaalahaas ayaa kallifay. Marka walaalayaal, saad ii soo ajiibteen inaad ii doorataan oo siyaasada ila qaadaan ayaa raba. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Samawadalow, ninkan Cadaala la dhahaa, Cadaala ninkan la dhahayne waa nin jiro. Weligay ani gurigiisina ma tegin, isugana ma is arkin, laakiin ree abtigay aabbihiis ma aqaan ani. Cadaala aqoon buu qabi, laakiin masiin warka aan ku hayo nin haddaa markuu dhahay ninkaas waa wakiil, waa advocate, waa xaqiiqa, waa xaqiiqa. Samawadalo, hadduu ninkan Ilaahay noo soo qarxo, Ilaahay maanta noo soo geliyo, wakiil ma doonanayno, isugaa wakiile. Marka waxaan ii leeyahay, tafadali Samawadal, isku noqo, fiiri war fiican. Cadaala alfira dhedhemi naftiga. Cadaala waa shay wanaagsan. Marka ana hadal badan masheegayay raabtiga. Maxaan ii leeyahay, waa mahadsantiin. Samawadalna weyni soo dhexe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waad naga raali ahaanaysiin waqtigaa kastoo waa naga yar dhamaantahay. Maanta maxaan isku kayeernay ninka inaad nala qaadiin, maadaama aan noo Abakor. Annaga maanta maxaan aan wadanaa mushmucaan, maxaa way Siyaadkeedii Salaad oo ku magac dheer Cadaala. Horta si runtii uu yar daaray walaalkey Cabdullaahi, haddaan wax yar ka yar taabto, Soomaali waxay ku maamaadaa kuris geeli kudaa ku dhehe. Dhibka keenay inuu dad isgarab ordo kuriska maxaa waaye? Ninka mushmuaga oo la wato kudka ku dhehe waa kumatida daba socoto oo ilaan kud waa kii uraa guryaha ku yaalla sameen oo xoolahana cuga cunaana dhiman jireen somo. Kudkaasaa horta dhibka keena dadka inuu kala tago, kudkaasaa keena. Maanta waxaan ku ballannay ama aan ku talagalnay haddaan naho odayaasha Abakor Aadan inaan kudkaas kurka ka goyno oon dhinac iskaga riixno, oo annagoo mid eh oo Samwada leh, annagoo mid eh oo Abakore guddi eh, inaanan ku tashanay kuna talagalnay inaan soo qaadno Siyaad Cadaala. Ninkan waa nin diin leh, waa nin shaqo badan soo qabte, waa nin aan malayn karno inuu dadka uu wax u qaban karo, waa nin oo maaragta hadduu dembi gelo aayadda reebi ama qur-aanka wax buu sheegay. Midda kale, Abakoro, maxaan kuu sheegaya, waxaa la dhihi jiray, waxaan maqlay maamaade nimanka culimaan ka maqlay, qof hadduu dulmay iyo hadduu uu socotayo habeerkiisu kugu dhaca soo meen saas meen hadduu ku habaaro waa kob sooma. Waxaan malaynaa Abakorow dadka odayaasha talkaanaha reer Qaasin kasoo xeero dulanaa sheegaya. Waxaan malaynaa yaa ina habaar, yaa ina habaar nimankaas. Abakor waxaan sheegaya ina habaar nimankaas saataan ruqaadno mushmaha soo dhawo hayo martaa sharafta leh.
Waad mahadsantahay walaal Cabdiwahaab.
Annaga maanta Samawadal waxaa noo yeertay Abakor Aadan, annagana waa ajiibne, birsadaan imaanay. Waa ku mahadsan yihiin. Walaalka hadduu kuu yeerto wuu ku ogya, madaxuu kugu hayaa. Hadduu laakiin marbaba kuu yeeranin, waxban isuma tihiin, waxban isuma tihiin. Marka yeermadii aad noo yeerateen Abakor Aadan waa ku mahadsan tihiin. Maxaa u sababe? Nin walaalkii ka maarmo maanta ijaara ma jiro. Haddii nin kursi yar weyn rabo, ku kalena wuxuu rabaa kursi yar. Nin nin ka maarmi karo ma jiro. Abakor Aadan ano beesha reer Maxamed masalay Waad ku mahadsantay yeeramadii maanta aad ii yeertay. Maxaa uu sababay? Anaa dad ku soo jiray oo kuraa kaarab ijaara aan uga taagna MCA. Anaba kaa maarmaynin. Anaa guryaha ku soo socday. Anaa ku soo socday gabdhaha inaan jikada ugu galo, canjeero la qabsado, shaah la cabo, aan baryo. Maanta anaa ii bilowday, walaal, waad ku mahadsanta. Mid waa midaas. Midka laba, ninka la dhoo Siyaad Kadiye, sidaad uga warqabtiinba, ani reer Maxamed aana, laakiin haddii magaalada la galo, reer Maxamedkii Cabdalla waa isku hor, way isla noolaanaye. Ani Siyaad muddo badana isla nooleen, weliba asaana la nooleen annagoo family eh, annagoo family eh. Siyaad ka warqabtiin, Siyaad nin askar buu ahaa. Siyaad shaqadiisii ayaa nin Ogaadeen dhibaateeyey oo madax ahaa. Siyaad mulay waa ismiid meel lagu shubay. Siyaad xaqu asaga leeyo kama tegay, xaqu asaga leeyo Siyaad kama tegay. Laakiin beedan aan ku nool naho Samawada qalad weyn baa ka jira. Waa qabiil la dhaho na wareeriyey. Haddii islaamnimad intaan si fiican u qaadano, qabiil xag iska dhigi lahayd, Siyaad maanta waa ninkii keli oo la qaadan lahaa. Laakiin qabiila na baabi'iyey. Bismillahi raxmaan raxiim egaan dhahna, midka ku xiga qabiilaan ka dhignay. Siyaad waa nin doctor eh, shariicatul islaamiya Suudaan uu ka soo sameeyey, xagga tacliinta gaaladana waa international lawyer. Siyaad ilmihii ijaara nin wakti ka dhumin oo waktigiis waxbarasho ku soo gabagabeeyey Siyaada ku jir. Siyaad haddii lacag badan ka waysiin, tacliinuu raadinaya maayna lacag ma raadinayin. Siyaad waa la aamin kar Samawadalow, madaxana waa la aadisan kar. Haddii cid la barido, duur aad barido, bannaan ma seexanaysa, geedaa madax gashani. Haddii cid la barido, geedaa madax gashani, meel bannaan iskama seexanaysid. Hadduu cidood ku soo weeraro, waxaa rabtaa inuu lugaha ku qabto, madaxa waxoogaa ku xen. Siyaad Samawadal madaxa waa aadisan kar, madax waa aadisan kar. Otherwise hadda aniga been ma rabi. Reer Maxamed inina anaga MCA ijaara uga taagana. Siyaad maba ka maarano iyo bulshadana Bokoraadanba waa u baahanna. Annagaaba ku soo socon roolay ku dambaysa, ani ma rabi. Waa fahan soo maaha? Marka walaalayaal, beeshii reer Maxamed way igu ogta maa shirkan aan joogo, way ogta. Wixii ku hadloona telefoonyaha keena, anna waaban u galbana, diban oola noqona, dhibna ma jiro, anaa kuu baahan sida ogow.
Samoodalka meesha iskugu imaaday, salaanta islaamka ayaan ku salaamay. Waxaan idin sheegayaa, anigoo beesha Bokor Adane, waxaan rabaa ninka Siyaad Kedi salaad in la yidhahdo inaad ila qaadaan ayaan idinka baryahaya. Midii koobaad. Midii labaad, ma aqooni ani, zaa'id uma sii aqooni. Alcadaala la dhahaa. Alcadaalada ma aha mid ku bilaabata doorashadan uu maanta iyo shalay usoo joogsaday. Waa Alcadaala caruur buu ku ahaa la dheh. Caqliga aad isla meel dhigataan, meeshii aad dhigataan, iluu ku dilo weligiis wuusan dhaafin la dheh. Sidaa la ajligeed ayuu Alcadaala oola baxay. Waxaan idinka codsanayaa, Alcadaala waa cadaaladda. Waxaan rabaa inaad ila qaadaan ayaan idinku baryahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Assalaamu calaykum. Beesha Samadal meesha iskugu timid. Waxaa salaamayaa martida sharafta leh, Muslima Cadaala. Cadaala. Waxaan malaynayaa magacaas waa magac ugaari, keligiis hor ma maqlin, magac aan hor u maqlin wey, magac sharaf le u wataa. Alcadaala, soo dhawaaw. Aniga waxaan ahay Maxamed Dircilow Xasan, waxaan mithilaa beesha Cabdalla Muuse. Maxamed Dircilow Xasan, waxaan mithilaa beesha Cabdalla Muuse. Akhyaarta noo yeerto waan soo ajiibnay, way ku mahadsan yihiin say noogu yeereen, annagana waan soo ajiibnay. Aniga wax badan kuma hadlayo, wax yar aan ku hadlayaa. Wixii yar aan ku hadlaay waxaa waaye, dad Soomaalida waxaa tirahdaa geed walba in gubtaa hoostaal. Maadaama taas aa jirto, Alcadaala kariibu waan ku soo dhoweeye.
Adima waxay iga dhigi jirtay, haddana waxaan rabaa inay wax iga dhigto anigoo Bokor Aadana, insha Allah. Kolley waa la heli amanaya cillado badan oo geystay. Dadka ma sinno, aa laga raalli ah waxaan geystay, insha Allahu tacaala.
Ay soo ajiibteenna waad ku mahadsantihiin. Kadib waxaan rabaa Soomaaliya inaan fariin khaas u diro kuna saabsan wixii anna keli ahayn ma aha. Waxaa jira umalaynayaa gambare badan ee noo dhexeeyaan Ogaadeen iyo Soomaali, soo maaha? Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, gambarada way kala muhiimsan yihiin. Midkii annaga aan leenahay haddaan rabno 20 qof, 30 qof aan ku istaagno, aan ku xarbinno, balse walaalayaal aan ka muuqanno Ogaadeen dhexdiis.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Ee walaalayaal, uma aanu soo istaagin hadal, waad ogtihiin haddaan ka baxay goobta beesha Samawadal ee sharafta badan. Inta hadashay si wanaagsan bay ku hadashay. Hal shaksi ah oo erey khaldan ama erey xanaf leh ku hadlana ma jirto. Jazakallaahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin beesha Samawadal, aad iyo aad baad mahadsantihiin, walaal jiro baad tihiin. Marka aad baan idiga mahad celinayaa. Intaasaan soo istaage. Hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin oo danihiina soo baylihiya. Waxaan rabaa dhalintii halkan soo gaarsiisay beesha maanta goobta hadda ay ku sugan tahay, waxaa ka soo shaqeeyeen gabdho iyo dhallinyaro. Waxaan rabaa markaa inaan u yeero beesha Samoodalow aad iigu ducaysaan. Aaway Axmed, Axmed Deeqow? Aaw Maxamuud Macalin Kuusow? Liibaan Boorow aaway? Cabdi Xala aaw? Cabdi Xaaji Yuusuf? Cabdiyow, iska istaag meesha. Cabdiyow, intaad u jeesanaysaa. Aaw Liibaan Boorow? Maxamuud Macalin Kuusow aaway? Ibraahim, Ibraahim.
Ku soo xirtay canugu ayuu xambaaray ninkii. Markuu xambaaray, shukumaankii wuu ka dhacay, bannaankuuna taagan yahay. Egan ninkii ayay u taallaa unuu shukumaanka qabsanay iyo unuu canuga qabanay. Canugana kor u haya, shukumaankiina wuu ka dhacay, bannaankana wuu taagan yahay. Egan ninkii ay u taallaa unuu qaadanayo shukumaanka uu canuga sii daynayo iyo canuga haynayo uu shukumaanka qaadanayo. Taas waa mamaaha dhallinyarada dhaafaya. Marka hadal ma badinay. Aniga Qaash Shaxaane Yuusuf Daahir Alcadaala, hadduu Ilaahay gaarsiiyo kurahayga waan siinayaa. Aniga Yuusufe kurahayga Alcadaala waan siinayaa. Qof aan ka cabsanay malaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kehen.
Nimeshukuru kwa kupewa hii nafasi. Naambia mheshimiwa tutamsapoti vilivyo, na akienda kule sisahau sisi nywele gumu. Asanteni sana.
Maasha Allah, Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah. Maxaa idinka codsanaynaa? Kuuraha idinka codsanaynaa, rag iyo dumarba, culimada iyo caamadaba yootee meesha wixii taagan. Maxaa idinka codsanaynaa? Alcadaala inaad nala dhistiin. Niman yahow, waxaa waaye deg haddii inta la dego laga guuro, degmo cusub baa la dega. Deg aan deg duuga markastaa kuna noqonaya, bal deg cusub aan degno. Bal ninka Alcadaala ee aan kabar doono, bal Alcadaala wixii loo dhaho horta cadaalad ba inay jirto, asagaan kabar doono, kuuraha nala siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat
Salaamu calaykum Soomaali dhammaan. Salaamu calaykum salaanteeni.
Isar haddii aan isboojiyana. Hata kama amevunjika.
Salaanteeni oo ku sare. Salaamu calaykum nawigay ku saabsan tahay. Salaamu calaykum nawigay ku saabsan tahay. Soomaalidii lehe dhammaan salaanta mudan. Soomaalidii lehe dhammaan salaanta mudan. Waxaa la salaamay gacal geesigaysiyaad. Waxaa la salaamay gacal geesigaysiyaad. Sidaa doonaysa Rabo guulsamow ku sii. Sidaa doonaysa Rabo
guulsamow ku sii.
Waxaana suuqaadi waxaa meesha loo fadhiya. Waxaana suuqaadi waxaa meesha loo fadhiya. Bishehay samawada waxay amwada mareen. Bishehay samawada waxay amiyada mareen. Kaha kuma xoorin korbay ku xambaarsadeen. Kaha kuma xoorin korbay ku xambaarsadeen. Siyaada casooni samooda lagu ku dhale. Siyaada casooni samooda lagu. Shisheeye maadahena weli sheegad muu ku dhale. Shisheeye maadahena weli sheegad muu ku dhale. Shartay samawada lala shahid kuu yihiin. Shartay samawada lala shahid kuu yihiin. Sharciga leheeda iyo weli sharuudada. Sharciga leheeda weli weli sharuudada. Sokeeyahayna hoos Sacuudi u sare kule.
Ani alla magasaaya maxaa sameeya ma alla.
Cidayni wanaagsaneed. Cidayni wanaagsaneed. Walaalihii ku dhasheen wiilal iyo gabdha. Walaalihii ku dhasheen wiilal iyo gabdha. Waa ku weero wax kaa exanaya male. Waa ku weero wax kaa exanaya male. Waajibkaada gudo.
Waajibkaada gudo.
Wanaagkeena weli canayo cadiin. Wanaagkeena weli canayo cadiin. Waxa xasamaheedan celi
Wadise mzee. Wadise.
Waxa xasamaheedan celi
Maanta, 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 markii dhulkeena maanta, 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 lama madin karaayo maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen.